Raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka oo maalinkii labaad Muqdisho uga socda shir ka dhannaa dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan diiradda lagu saaray hawada Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka oo howlgalo xoogan ka sameeyey gobolada dalka. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ka jawaabay xukun ay ku riday maxkamad ku taala dalka Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad caawa daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsii doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.